Ka qabannay taladii gobolka baynu isla qaadanay in iyaga loo daba fadhiisto. Ilaahay khayr ha siiyo, wax fiican bay soo qabteen, qodobo fiican bay soo jeediyeen. Garaadada kalena way iga dambayn doonaan, cuqaashuna way hadlaysaa. Wax kaloo meeshaa ka furan ma jirto. Waannu taageernay. Iyagaa taladii gobolka loo daba fadhiyaa. Wixii ay ummadda ugu soo taliyaan baa la qaadanaya. War waa haddii aynu doonayno inaynu noolaanno wey, haddii kale waynu isgaranaynaa. Maanta baashu halkaasay maraysaa, kalxamahay maraysaa. Taladaas baannu qaadannay, iyagaana loo daba fadhiyaa. Cid allaaliya ciddii danaynaysa dadka deegaanka ku nool, meeshay doonaanba ha joogaan, iyagaa lagala xidhiidhaya. Walaa garaad Jaac baa mar dambe lala soo hadlayn, walaa garaad kale aan lala hadlayn, walaa oday kale aan lala hadlayn. Cid allaaliya ciddii danaynaysaa ummaddan, siday doontaba ha ahaato, raggaa guddigaabaa lagala xidhiidhaya. Wixii ay ummadda u soo jeediyaan baa la qaadanaya, go'aankoodana waa qaadanay. Garaad Cabdikariinna oo adaad garanaysaan, Garaad Maxamuud Mashqare inuu maanta booskiisii fadhiyana, mar hadduu garaadadii Dhulbaahantay ugu soo horreeyey, isagana waa u mahad celinayna. Kuwa kalena wayna halkaa yimaadeen. Waxaa la shirku halkanuu ka dhacaya, waa in halkan la isugu yimaada. Wasalaamu calaykum.